Shirka golaha wadatashiga qaran ee doorashooyinka Soomaaliya oo 22-kii bishan ka furmay magaalada Muqdisho ayaa maanta oo Khamiis oo ku beegan 27-ka bisha May waxaa lagu soo gebagabeeyey halkan oo ah taandhada shirarka ee xarunta Afisyooni. Shirka oo muddo 4 maalmooda socday waxaa madaxdu ay ka doodeen qodobadii caqabadda ku noqday fulinta heshiiskii 17-ka Sebtembar oo madaxdu ay ka gaadheen isla magaaladan Muqdisho. Waxaana ka mid ahaa qodobada laga heshiiyey xalhelidda cabashada ka dhanka ah guddiyada maamulka doorashooyinka, xalhelidda muranka guddiyada doorashooyinka xildhibaanada Somaliland, xalinta khilaafaadka gobolka Gedo, hirgelinta qoondada haweenka iyo jadwalka qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliya. Madaxda shirka waxa ay go'aamiyeen in doorashada lagu qabto muddo 60 maalmood ah, maadaama dibidhac weyn uu ku yimid doorashooyinkii la qoondeeyey inay qabsoomaan dhammaadkii sannadkii 2020 iyo bilowgii sannadkan 2021. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo hadal ka jeediyey xidhitaanka shirka waxa uu ra'iisul wasaaraha iyo madaxda la shaqaynaysaba kula dardaarmay in dalka ay ka qabtaan doorashooyin hufan oo xor oo xalaal ah, islamarkaana ka caagan faragelin.
Waxaan u hambalyeenayaa ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka iyo madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay hambalyo mar kale. Waxaad mudan tihiin bogaadin, waxaad mudan tihiin sharaf, waxaad mudan tihiin ammaan. Shaqadii adkayd oo aad qabateen oon ognahay oo muddada dheer soo jiitamaysay waa guulu soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, rajadoodii iyo hamigoodii kor u qaaday. Hawshaan waxaan idinkugu ducaynay inuu Ilaahay idiin fududeeyo. Hawl sahlan ma aha, dhammaystirkeeda waa naqaanaa. Ilaahay inuu idiin fududeeyo oo doorashadan inoogu dhammaato doorasho nabada, doorasho hufan, doorasho xalaalah. Murashax kasta, qof kastoo muwaadin ah oo doonaya inuu dalkiisa u adeego oo public service uu qabto, inuu xuquuqdiisa uusan idinka waayin.
Geesta kalena ra'iisul wasaare Roble ayaa isna waxa uu ballan qaaday in waddanka uu ka qaban doono doorasho xor ahoo xalaala, islamarkaana cid kasta ay ku qanci doonto.
Anigoo ka faa'iidaysanaya maalintan weyn, waxaan ugu baaqayaa kasoo qaybgalayaasha munaasabaddan iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed in aan iscafinno, quluubta isku furno, niyad wanaagna la imaanno. Marka aniga waxaan idinka codsanaya inaad icafisaan. Runtii waxaa ii muuqata rajo iyo kalsooni aan ku qabo inay dalkeenna ka dhacaan doorashooyin loo wada dhan yahay, laakiin far keliya foolma dhaqdo. Sidaa darteed waxaan dhammaantiin mas-uuliyiin iyo shacab idin ka codsanayaa inaad nagu garab istaagtaan si aan u gudanno waajibaadkayaga.
Warmurtiyeed shirka laga soo saaray waxaa akhriyey wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, waxaana la sheegay in qodobo badan oo caqabad ku ahaa fulinta heshiiskii 17-ka Sebtembar xal loo helay. Si kastaba ahaatee, heshiiskan maanta la gaadhay ee lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho ayaa waxa uu rajo weyn ku abuurayaa shacabka Soomaaliyeed oo bilihii ugu dambeeyeyba ku jaawareersanaa xaaladda siyaasadeeda dalka, gaar ahaanna isdiidooyinkii hadheeyey doorashooyinka. Nuurudiin Culijoog, Universal TV, Muqdisho.